Wasiirka dastuurka ee Somaliland oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka ayaa socdaal ku tegay deegaanka Xididaale ee hoos timaada degmada Laasciidle oo dhinaca bari ee gobolka Saaxil, halkaasoo ay kormeer kusoo sameeyeen dhaambiyood ka socda deegaankaasi. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada Laasciidle iyo degmada Xagal iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi oo ka warramay sida ay ugu baahan yihiin biyo.
Ilaahay baa mahadleh, mudnaantana iyagaan siinayaa. Waxaa halkan ay noogu yimaadeen inay dhaamkii lagu tabcaayey inay soo kormeeraan yay noogu yimaadeen. Tacabkii waxoogay baa ka dhinmay, sidaasaanu annaga qoladayada degaankana aanu isku afgarannay in lasoo dhammaystiro yaanu isku afgarannay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Sandheere oo ka waramay xaaladda guud ee deegaanadan ay socdaalka ku marayeen, gaar ahaana deegaankan ay ka wadaan ceelbiyoodka.
Saaka waxaanu degmada Laasciidle ee ka tirsan gobolka Saaxil, gaar ahaan tuulada Xididaaley, waxaanu kormeer ugu tagnay dhaam biyood ay xukuumadda Somaliland iyo hay-ad samafal oo African Relief Fund ay maalgelisay ama ay ka waday, si aanu u soo kormeero bal halka uu marayo iyo sida ay hawshii u socoto, iyadoo xukuumadda Somaliland ay mar walba ku dadaalayso baahiyaha dadka in ay wixii ay buuxin karto, iyadoo la kaashanaysa meel kastoo ay wax uga heli kartaba, in bal la gaadhsiiyo eriyadaasoo eriyo godoon iyo dhul buuraleya iyo xeeb iyo dhul biyuhu aada ugu adag yihiin ah, sidii biyo loogu heli lahaa, iyadoo horena ay xukuumaddu culays u saartay in Laasciidle laftiisa bal loo helo in biyo loo helo, welise ay qabyo yihiin. Ayaanu si dhiig joojin ama bal dadku si ay ugu meel gaadhaan.
Halkan waxaanu maanta si soo gaadhnay aanu kormeer ku nimi, annagoo ah wafdi ka timi wasiirkii dastuurka, barsaab ku-xigeenkii, anigoo ka wakiila wasaaraddii biyaha degmadan Laasciidle, mashaariic biyood oo biyo ballaadhin ahoo loogu talagalay degmooyinka degmada degmooyinka hoos yimaada gobolka ayay ka mid tahay Laasciidle. Halkan aan hadda joognaa waxa weeyaan tuulada Xididaaley.
Wasiirka dastuurka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay dowlad ahaan ay mar walba ku dadaalayaan sidii ay u haqabtiiri lahaayeen adeegyada ay bulshadu u baahan tahay, gaar ahaana biyaha oo ay ka wadaan deegaankaasi goob ay dadku ka cabaan amaba dhaambiyood.
Halkan aanu joogna waa Xididaaley oo ka mida degmada Laasciidle. Waxay ka mid tahay deegaanka Laasciidle iyo deegaanka Xagaleed iyo dhammaan intay xukumaan oo hoos taga gobolka Saaxil. Dhulka runtii oomanaha ah ee biyaha dhulka ku jiraana inta la arkay ay dhanaan yihiin, milix yihiin, wax kalena aanay ka suurtogelin, bulshaduna ay baahi weyn u qabto inay hesho biyo macaan iyo dunyaduba. Sidaa daraaddeed tanna waxay un ka mid tahay mashaariicda horumarineed ee biyaha runtii wax lagaga qabanayo.
Waxay kormeer ku sameeyeen deegaanadaasi Xididaal iyo sidoo kale degmada Xagal iyo deegaanka Laasciidle oo ay soo dhoweeyeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.